Gala oo magaca Soomaaliya lagu keeno keliya ma laha, meel gaara ma laha. Dhaqaalahaasi waxaa loo asteenayaa guud ahaan baahida dalka ka jirta, maxaa yeelay adeegay ka mid yihiin dadka loo adeegaya ka mid yihiin. Waxaan idiin sheegayaa madaxweynaha Cabdiweli wax kale igalama hadlo. 90% conversationkeenu waa intaas. Waxaan ummadda Soomaaliya loo keeno annaga qaybteenna meeday. Baahi badan baan qabnaa, howlo badan oo development aan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in qaybteenna halkaas la soo dhigo. Runtii awal dee wax badan ma jirin, hadda waxbaa bilowday. Insha Allah waxaas bilowdayna waa soo gaarsiinaynaa Puntland iyo guud ahaan dalka, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.